Marka maanta iyadoo kooban waxaan rabaa Ilaahay idankiisa ducooyin oo aan soo xulay inaan idiin sheego oo habeenkii aad akhrisataan. Qofkii ka badin karo way u furan tahay. Ducooyinkaas waxa waaye reerkao dhan aad soo fadhiisanayo. Markaad soo wada fadhiisataan, haddii aabbaha uu jooga, aabbihii, hooyadii, ilmaha, wax walba oo Qur'aan akhrin karoo dhan, xitaa kuwaan akhrin karin, xitaa oo weli aan gaarin Qur'aanka, waa lasoo fadhiisanaya hadday soo jeedaan. Salaada maqrib kadib ama salaada cishaha kadib, waqtiga waqtigiinay ku xiran tahay. Qof walba waqtigiis waqtiga kale waa ka duwan yahay. Markii lasoo fadhiisto, markaas waxaad ku bilaabanaysaan Qur'aanka kariimka ah. Qof walba kitaabkuu soo qaadanayaa, qofkii kor ka akhrin kara koruu ka akhrinayaa. Inkastoo Imaam Nawawi uu yidhi adoo kor ka yaqaana xitaa kitaabka ka akhri markaa rabto Qur'aanka inaad dhamayso. Marka kitaabka Qur'aanka soo qaadanaysaa, Qur'aanka waxaa laga soo bilaabaya Suuratulfaatixa, Albaqara, ilaa aad ka dhamayso. Habeen walba waxaa la akhrinayaa jus ama jus nuskiisa. Haddii jus ay kuu fududahay, habeen walba jus akhri, 30 maalmood aad ku dhamaynaysaa. Haddaysan kuu fududeen, waxaad akhrisaa habeen walba xisbi akhri. Markaas 2 bil aad ku dhamaynaysaan. Marka haddaa 2 bil ku dhamayso ama hal bil haddaa ku dhamayso, habeenka ducada khatmiga ah qof walba ha joogo. Markii habeenka la khatimayo, Suuratunaas la akhrinayo ee dhammaadka Qur'aanka oo dhan, dadkao dhan inay wada joogaan. Markaas kadibna duco kastoo lagu ducaysto. Ibn Cabaas wuxuu yidhi malaa'igta waxay soo degtaa meel kastoo Qur'aanka lagu khatimo. Markay soo degto, waxay aamiin u dhahdaa dadka howshaas qabtay, waxayna Ilaahay u weydiisaa waxay rabaan inuu habeenkaas Ilaahay siiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiistaa habeenkaas waa ku siinayaa. Marka kuwa maxaa lagu bilaabayaa? Qur'aanka. Meeqaa la akhrinayaa Qur'aanka? Nuskiisa, waxaan ula jeedaa jus nuskiisa ama jus, midii idiin fudud reer ahaan. Markaad dhammaysaan Qur'aankii, waxaa lagu xijinayaa Faatixada oo 7 jeer ah oo korkana layska marinayo oo laisku tufaayo. Xadiis ayaa jiro oo kusoo aroortay 7 jeer Faatixada marka la akhriyo fadliga ay leedahay. Marka alxamdu, bismi illaahi araxmaani araxiim aad ka bilaabaysaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 7 jeer markaad dhamaysaan, shanta aayad ugu horeysa Suurat Albaqara: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Waa dhammaynaysaan. Markaas shantaas aadoo dhammaysaan, waxaa ku xijinaysaa marka Aayatulkursi. Acdam suuraddan akhrina maxay ahayd? Acdam suura fi kitaab illah, suuradda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana suuradda si gooni loo soo dejiyey iyadoo nuur ah. Laba nuura la soo dejiyey, Suuratulfaatixa iyo aayadaha ugu dambeeya Suuratulbaqara. Malag waxaa soo dejiyey oo si qaas ah weligiisa aan soo degin markaas ka hor, meel goonina laga soo qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyad usoo dhiibo ummaddan oo anaga ah. Waana dawo. Sideed magacna way leedahay, magacyada dawa ka mid inay tahay suuradda. Markaad dhamayso shanta Albaqara ugu horeyso, Faatixada markaad dhamayso Aayatulkursi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Guri lagu akhriyo Aayatulkursi, shaydaan ma soo galo, tuug ma soo galayo, wax ku dhibaayo ma soo galayo. Gurigoo dhan marka xisni oo Ilaahi ah uu yeelanaya, malaa'igana soo degayso habeenkaas oo dhan. Aayatulkursi qofkii akhriya waqtiga la seexanayo, taas waa aan dhahay habeenkii salaada cishaa kadib way fiicantahay in la akhriyo. Qofkii akhriya ee Rasuulka calayh salaam wuxuu noo sheegay qofkaasi xaafid Ilaahay subxaana wa tacala inuu u noqonayo, malaa'igtiisa inuu Ilaahay usoo dirayo. Aayatulkursi markaad dhamayso, labada aayad ku xigta ku daraysaa: laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay, Waman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Markaad dhammayso, markaas kadib saddex aayad ugu horeyso. Waad ogtihiin xadiiska kusoo arooray rasuulka alay slam uu dhahayo aayateen suuratulbaqara ku jirta qofkii akhriya oo Ilaahay subxaana wa tacala qofkaas uu xifdinaya, dhib kastuu ku xifdinaya. Marka suuratulbaqara iyadoo suuradoo dhan ay fadl ay leedahay oo maanta aan ka sheekeeyey, qofkii la socday Facebookgeyga liveka oo tafsiirka suuratulbaqara aan bilaabay horudhaceeda, qofkii suuratulbaqara akhriya ama qeybahaas hadda aan soo sheegay ka akhriya, Ilaahay habeenkaas uu xifdinaya ilaa subaxdii laga gaarayo. Marka aayadaha ugu dambeeya saddexaad akhrinaysaa: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah wayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Aayad ugu dambaysa ku daraysaa: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana faansurna cala alqawmi alkaafiriin. Wax alla waxay wax dhibayo o dhan Ilahay kaa xijaabaya. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ogyahay, waxaad arkaysid, waxaadan arkaynin, jinni, insi, makhluuqaadka Ilaahay abuuray, dadka waxay sameeyaan oo khatar ah oo dhan Ilahay waa kaa xijaabaya. Markaad dhamayso waxaa ku xijinaysaa markaasi saddex jeer oo ah qul huwa allahu axad. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer akhrinaysaa. Waa suurat alikhlaas, waa suuraddii nabiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamay qofkii saddex jeer akhriya waxay la mid tahay isagoo qur-aanka akhriya oo kale. Fadaa'il badan way leedahay, meel kalean kaga soo sheekeennay. Iyada waxay ka mid ah marka saddex habeenkii marka la akhriyo saddexda suuradood oo saddex saddex markii la akhriyo habeenkaasi qofkaas laga xifdinayo nooc kastoo shar ah. Kow, makhluuq iyo wixii makhluuq ay abuureen oo shar ah Ilaahay uu ka xifdinayo. Habeenka wax qarsoon oo dhib badan Ilaahay ka xifdinayo. Sixirka Ilaahay ka ilaalinayo. Inkastoo suuratulbaqaraba sixirka ay buriso, haddana suuradahana saddexdan suuradood way burisaa, khaasatan suuratulfalaq. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala qofkuu ka ilaalinaya xasadka, dadka isha xasadka kugu fiirinayo oo aan jecleen waxa nicmo ah Ilaahay ku siiye inaad haysato, Ilaahay shartoodu kaa xijaabaya. Ilmahaagu Ilaahay ku xifdinayaa, gurigaagu Ilaahay ku xifdinayaa, maalkaagu Ilaahay ku xifdinayaa, waxaad jeceshahay aad leedahay Ilaahay ku xifdinaya. Intaas markaa dhamayso suurat Ikhlaas, Falaq saddex jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Markaa dhamayso qul acuudu birabbi nnaas oo dawo ah shakiga, dadka shakiga badan suuraddaana dawo ah. Suuraddan waxay dadka tusinaysaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo makhluuq ah oo qofka shaki gelin kara ama shaki kugu abuuri kara oo Ilaahay kaa xijaabaya. Laakiin inaad ku celceliso waa saddex jeer ku celcelinaysaa, korkaa marsanaysaa markaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas maliki nnaas ilaahi nnaas min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Waxaa Ilahay ka magan galaysaa kan waswaasiya laabta, maskaxda wax kusoo rida oo dadna ka mid ah, makhluuqaadka jinnigana ka mid ah, iyo wax walba ku shakigeliyo oo dhan oo kuga abuura waswaas, Ilaahay ayaad ka magan galaysaa. Saddex jeer akhrinaysaa. Markaad dhamayso waxaa ku xijinaysaa. Markaad dhamayso waxaa kuu furan oo aad ku xijinaysaa ducooyin waxaa jiro oo habeenkii oo la akhristo oo ducaaulmasaa la yidhaahdo. Amsaynaa mulku amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lahu laa ilaaha ilaa huwa wa ilayhi almasiir. Amsayna calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا Wma kana min almushrikiin. Allahuma inii amsaytu minka fi nicmatin wacaafiyatin wasitr, faatima calaya nicmataka wacaafiyataka wasitrka fi dunya walaakhira. Allahuma marka waa wadaysaa: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taamati min shari ma khalaq. Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Hal hal jeer akhrinaysaa, kuwa qaarkood saddex saddex akhrinaysaa, laakiin hal haddaa akhrinaysa kafaaba, waa wardi waay. Kadib markaasi maxaa ku xiga? Waxaa ku xijinaysaa Ilaahay subxana wataala naga aqbalo. Marka waxaad akhrinaysaa marka aad dhamayso suuradaha, maaragtay, ducooyinkaasi. Ducooyin waxaa jiro oo Ilaahay subxaana watacala rasuulkiisa uu noo sheegay oo fadli badan leh. Istikfaarta ugu horeysa ku bilaabaysaa toban toban jeer. 100 waa gaarsiin kartaa, laakiin maadaama wardigu uu badan yahay, toban toban jeer akhri. Ta labaadna, tiradan oo culummada qaar ay sheegayaan ma ahan inaad adiga ku gaabtato. Waxaa suurtagal ah dad qof wakti hayaa jiro oo 1000 akrin karo. Marka astaqfirullah ka bilaabaysaa: astaqfirullah, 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 astaqfirullah. How many times? Minimum 10 times. Markaad dhamaysid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ama waxaad dhihi kartaa laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Afdal dikri waa laa ilaha ila Allah. Markaad dhamayso, dikriga ku xiga waa saliga nabiga calayh salaam: allahuma salli wasallim calaa Maxamed, allahuma salli wasallim calaa Maxamed, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Ugu yaraan 10 jeer, haddaa rabto waad ka badin kartaa intaad gaarsiin kartid. Markaad dhamayso, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi. Kalimataan khafiifatan cala allisaan, thaqiilatan cala almiisaan, xabiibatan ila araxmaan, wakama qaala nabiy calayh salaam. Waa laba kelmadood waaye Ilaaha kugu jeclaanaya, miisaankaagan culaysuu ka dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaad uu jecelyahay marka laguu sheego, miisaankaagana kor oo miisaankaaga cuslaysiinaya. Waxaad u baahan tahay aakhiro. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Waxaa janno galaya dadka miisaankoodu Ilaahay uu ku cusleeyey acmaasha saalixaadka. Taasaa weydiisanaysaa markaas. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad dhammayso, laa xawla walaa quwata ila billah. Ducada haddaad ku celceliso, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday wax kaa maqanyiin Ilahay uu ku siinayo. Saxaabiga jaliilka ah wiilkiisii ayaa laga haystay, markii uu ku celceliyana isagii xaaskiisa waa loo soo daayay. Markaas kadib waxaa akhrinaysaa xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haddii cabsi ay jirto, cabsi ay ku hayso ama wax haddaad ka cabsanayso, ducadaasaa loo akhrisanaya. Kurba haddii ku hayso, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ku celceli, kurbadu Ilaahay kaa qaadaya. Dunnuun ducadii uu akhrinayo. Kadib markaasi 10, ugu yaraan 10 akhrinaysaa. Kadib markaas waxaa gudbaysaa ducadii Nabi Muuse u akhrisan jiray: rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir. Hadday wax kaa maqan yihiin, qofaa dad ka maqan in loo keenay rabaa, qofaa lacag ka maqan lacagta in loo soo daayuu rabaa, qofaa shaqo ka maqan shaqa inuu heluu rabaa, qofaa ilmo ka maqan in ilmo la siiyuu rabaa. Ducadan akhriso: rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabi Muuse akhristay, wax badanaa ka maqnaa, waxii o dhan Ilaahay wuu siiyey. Niyad saafi ah ku akhriso: rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, inanii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Laakiin markii jamaaca leeyahay, rabbanaa inana limaa anzalta ilay, rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir. Ilaahu waxa naga maqan oo khayrka Ilaahu nasiib. Macnaheedu intaas waaye iyadoo kooban. Markaas kadib waxaa akhrisanaysaa, markaad dhamayso ducooyinkaasi, laba ducaan kusoo khatimayaa. Waxaa akhrisanaysaa ducada nabiga alay slam uu yiri haddaad ku furfurato, aad ku ducaysato, Ilaahay samaawaadku ku furayaa, waxaa weydiisana Ilaahay wuu ka aqbalaya. Bismi illah, inaa nasaluka biannaa nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxad asamad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaasi markaad dhamayso, ducadaasi samaawaadka laguu furaya, markaas Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Rasuulku wuxuu alay salaam, waxaa jirto duco Caaisha dhahday aljaamica, wax alle wixii adduuna iyo aakhira aad ugu baahan tahay ducadana ku jirtaa, aljaamica loo bixiyey. Ducadaas waxa waaye: allahuma innii as'aluka min alkhayri kullih, min alkhayri kullih ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi ma calimna minhu wama lam naclam. Waa kusoo celinaya: allahuma inna nas'aluka min alkhayri kullih ma calimna caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Macnaheed waxaa wax walboo khayr oo dhan isku duuduub Ilaahu subxana wa tacala sii, wixii aad noo soo dejinaysid iyo wixii soo daahayaba Ilaahu nasii, waxaan ognahay iyo waxaan ogeyn. Allahuma inaa nacuudu bika min ashari kullihi. Ilaahu adaan kaa magan galnay shar oo dhan, manaha sharta oo nala joogto ama sharta soo socoto, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn. Sharta qaarkood waa ogtahay, sharta qaarkood ma ogid. Ilahu adaan kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay: Allahuma inii asaluka min kulli khayrin maa sa'alaka bihi cabduka wa nabiyuka sala Allahu calayhi wasalam. Ilah waxaan ku weydiistay wax walboo khayr ah oo Nabi Maxamed uu ku weydiistay sal alla slam. Maxaa u baahan tahay marka? Nabi Maxamed wuxuu weydiistay o dhan haddaa weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jeclahay dhanaa haysataa. Haddana waxaad leedahay: Allahuma inii acuudu bika min kulli sharin maa tacawada bihi cabduka wa nabiyuka sala Allahu alay wasalam. Wax kastoo shar ah oo Nebi Maxamed uu kaa magan galay, Ilahu anna waa kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay: Allahuma inaa nas'aluka aljanna. Ilahu jannaan ku weydiisanay, wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii jannada xaggeeda noo aadinaya oo qowl ah ama ficil ah. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar. Ilaahu naar oo dhan adaan kaa magan galay, naarta adaan kaa magan galay, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii noo dhoweynaya oo qowl iyo ficil ah. Dan duco weyn ugu dambaysa marka: Allaahuma inaa nas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytuhu lanaa khayra. Xukumaa kugu dhacay adiga, Ilaahay keliyaan og xukumadaas. Ilaahu xukun kastoo igu rido oo aad ii xukunto, Ilaahu khayr igaga dhig. Waxaa laga yaaba wax dhib aad u aragto, xanuunaa laga yaaba in lagugu soo salido, laakiin dhibaa u aragto, laakiin Ilaahay khayruu kaaga dhigaya. Dembigu dembi dhaaf, rifca kor in lagu qaado, in lagu nadiifiyo, in oo maaragtay waxyaalo kale aad waxyaalo aad samayn lahayd lagaa celiyo maaragtay xanuunkaas dartiisa. Marka waxyaalo dhiba marka qaarkood ay khayr kaaga dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa wax walba og. Ducadaasi marka intaasaa soo dhammayso, markaasi qiblada u jeesanaysaa, wax alle waxaad rabto oo khaas ku ahaad weydiisanaysaa ama reerka u weydiinaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Intaas waa ducada aan kula talinayo habeen walbo ilaa intii ilaa Ilaahay xaggiisa aad u hoyanaysaan, in wardigaas la joogteeyo. Dadkii joogteeyey oo hooshaa sameeyey jannay galeen, adduunkay janna ku galeen. Ani tijaabiye idima dhahayo, sababta nebigaa dhahayo: qofkii waxaan akhriyo waxaasuu helaya, qofkii waxaan akhriyo waa la ilaalinaya, qofkii waxaan akhriyo albaabada lagu furaya. Marka nebigaa dhahay, wuxuu dhahayna waa run.